Asxaabteeda, kulamadii ayaa soo dhammaadeen. Maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay kooxo badan ayaa marada ka dhacday. Waxaad ogaataa kooxahaas oo dhan ayaa rabaa in aan ku dulmaro. Waxaad ogaataa kooxo badan ayaa waxaa ka dhacday ceeb ilama arkaan. Waxaad ogaataa kulankii ugu horreeyay Manchester United aan ku bilaabnay. Manchester United horaa kugu sheegay, Brentford heer looga cabsaday ayay gaartaan ku dhehe. Waxaad ogaataa Brentford iyo Manchester maxaa ka dhacay. Waxaad ogaataa Manchester heer waxaa la gaarsiiyey ina baan caadi ahayn. Manchester horaan kugu sheegay score-ka waxa uu yaal. Waxay tahay tababarahan laba kulan oo xiriira ma usan badan oo Premier League. Maxaan ku dhahay? Laba kulan oo xiriira ma usan badan. Waxaad ogaataa 8 daqiiqadoo mareys ayaa gool lagu bilaabay. 20 daqiiqa markii ay mareysna waa loo labay Manchester. 26 daqiiq ayay bareejo keensadeen. Adiga 95 daqiiqina adiga waa loo sadexiyey. Waxaa la yidhi gurigaada aad. Manchester waxaad ogaataa Almiron guuldaradii waxaa ku dhacday oo adiga in baan caadi ahayn aa ku dhacday. Waxaad ogaataa hataa penalty hataa waa laga qabto. Ninkii ahaay Bruno Fernandes ayaa penalty kargis caadi maaha. Ninkaas rigooro haddii ay imaado, ninkaas rigooro camaamada waa ku tuuri kartaa leh. Waxaad ogaataa horaan kuugu sheegay video kore ayaan kuu sheegay, Manchester laba kulan oo xiriir ah Premier League ma isa badi karto. Wiilkii dhahayay Manchester oo shan kulan xiriir badihayso, madax tinta ku jaraa, tintaada waa haysan kartaa le. Hadda wuxuu marooya sanad kole, waan arki doonaa sanadkii labaada oo sii socon doona. Waxaad ogaataa balfiirso, Burnley ayay ka badisay, Man City ayaa ka badisay, Chelsea ayaa ka badisay, Brentford ayaa ka badisay. Hadda kulanka soo socda Manchester kulankeedu waa ay badan doontaa. Kulanka sii xigin waa Manchester waxay ku dhamaatay 3-1-kaas ayay ku dhamaatay. Aan ka tagno Man City. Man City waxaad ogaataa iidna waa ay badisay. Man City cayaarta iida iyo Burnley waxaa ka dhacay in cayaar in baan caadihin ah ka dhacay. Waxaad ogaataa ninkii Haaland ahaa ayaa wacdariyey, laba gool ayuu dhaliyey. Waxaad ogaataa Nunes ayaa gool kale u dhaliyey, own goal, laba own goal, hal ninaa laba own goal iska dhaliyey. Manchester shan iyo waxay ku badisay adiga iyo waxay ku badisay iyo hal ayay ku badisay. 5-1-kaas ayay Manchester ku badisaa ku leeyahay. Okay, aan kasii socdo. Manchester City 5-1 ayay ku badisay. Borussia Dortmund waxaad ogaataa 2-0 ayay ku badisay. Borussia Dortmund idna waxay ku badisay 2-0 ayay ku badisay. Waxay tiri waxaas ma jiraan ayaa yiri niyo Bayern ayaa ii muuqataa yiri. Kooxdii yareed Rosa ayay qaadatay, Boortiireed ayaa Rosa qaadatay. Waxaa yiri beesha ka tag. Waxaad ogaataa hadda Borussia Dortmund waxay leedahay 20 iyo 13 dhibcood. Bayern waxay leedahay 15 dhibcood. Laba dhibcood farqi ayaa u dhexeysay shan kulan markii la ciyaaray. Aan ka tago, waxaan tegi doonaa Real Madrid. Real Madrid ilaa hadda waa ay socotaa. Real Madrid ilaa hadda waa socotaa. Julian Alvarez hadduu soo laabto, dhibaato inay soo laabayayso waa la wada ogaay. Video waa video kore waan kuu sheegay Julian Alvarez ina bacaadi maha. Julian Alvarez waxaad ogaataa dadka playeradu waxa waaye oo adiga quality leh ina baan xaqiri kara. Man City ninkan diritaanka ay dirtaa la leeyahay khasaare weyn ayay la kulantaa la leeyahay. Man City ninkan way og fududaatay le. Man of match asiga ayaa qaatay cayaarta, way ay soo dhamaatay. Full time waa naawud, full time ayay noqotay. Waxaad ogaataa Real Madrid 14 daqiiqa markii ay marayso waa laga dhaliyey. Adiga Mbappe ayaa 25 daqiiqo u bareejiyey. Isla markaa wiilka Turkish ahaa ayaa 36 daqiiqo gool 2-1 ka dhigay. Waxaad ogaataa cayaarta mala bixina kule, 2-2 aa laga dhigay. 43 daqiiqo 2-2 ayaa laga dhigay. Waa la baxay, waa la isku soo laabtay. Julian Alvarez ayaa gool ka dhali mar labaad, haddina penalty ayuu ka dhali, laba gool oo ka dhali Julian Alvarez. Waxaad ogaataa hadduu soo laabto dhibaatiisa la soo laabtaa. Julian Alvarez ayaa adiga u labeeyey. Adiga waxaa adiga Real Madrid Atletico Madrid shan geeyso waa mucjis. Waxaad ogaataa Julian Alvarez ayaa adiga 51 daqiiqa penalty ka dhaliyey, 63 daqiiqana waa u labeeyey, 95 daqiiqana adiga waxaa ka dhaliyey ninkii Griezmann ahaa ayaa ka dhaliyey. Ayuu yiri iska taga, yiri inuu gurigiina aado. Waxaad ogaataa Griezmann oo bedel kusoo galay ayaa 90 iyo wax la jiro ka dhaliyay. Asuu yiri gurigii 94 daqiiq ayuu ka dhaliyay. Real Madrid classic ana derbigii waxaa lagu dhuftay shan aa lagu dhuftay Barcelona iyo Real Madrid. Kolle Atletico Madrid waa ay shaqaysatay xale. Julian Alvarez kelmadii oo dhahay wuu uu ku dhahay. Julian Alvarez wuxuu yiri aniga dhibcahaas inaan dhigto ayaan u socdaa, yiri, aniga koox kalena u danay maayo dhahay, laakiin dhibcahaas ayaan u muhiimsanaa. Waxaad ogaataa Alvarez inta uu maqnaay Atletico Madrid kulan ay badihaysa ma isan jirin, kulan walbo waa laga badiyahay. Laakiin Alvarez marka uu soo laabtay, waxaad arkaysaa Alvarez marka uu soo laabtay in micnaha Real Madrid ay kala kacday. Kulankii aan imaano Brighton iyo Chelsea. Chelsea waxaa ogaataa Enzo Fernandez ayaa 24 daqiiqa mar ay mareyso gool u dhaliyay. Waa la baxay. Waxaa ogaataa Chelsea playerada joogaan waa player adiga oo ilmo ilmo. Waxaa ogaataa haddii meel ay isku imaadaan mar walba khasaaradooda badan. Adiga Enzo Fernandez ayaa gool u dhaliyay, Cambi ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. Todobaa aan dhehe red card ayay qaateen. Bal fiirso, 53 daqiiqo ayuu Jalbo red card ku qaatay. Jalbo ayaa red card ku qaatay. 77 daqiiqo waa la bareejiyey. 77 daqiiqo waa la bareejiyey. 10 waxaa lagu daray adiga 10 daqiiqa lagu diray oo dheeraada. Markii la bareejiyo 10 daqiiqa ayaa lagu daray. 92 daqiiq mar ay aheedi waa loo labeeyey Chelsea. 10-ka daqiiqa markii ay ku dhacaysana waa loo saddex. Waxaa ogaataa Chelsea mar walbo oo natiija ay gaari rabto player ayaa roose qaat. Kulanka Manchester waan aragnay, ili adiga oo isdhehaysa dhibcaha qaada ay isdhehayso ayuu xaalka ku xumaadaa, ayay adiga dhibcaha ay iska dhiibtaa. Waxaa ogaataa taas waa Chelsea. Waxaad ogaataa waa mar kulankii labaadoo xiriir ah oo playeradeeda roose ay qaadahayaan. Kulankan kulanka xigana idii Liverpool waay. Okay, aan tagno kooxdii Liverpool oo ayaanta laga badili waayey koox aba 90. Waxaa ogaataa Liverpool oo laga badi waayey maanta Crystal Palace gurigeeda ku booqato. Horaan kugu sheegay video hore, highlight waxaan kasoo dhigay maanta maalin la gaadi karo Liverpool in ay tahay, yaa laga hoos bixi karo in maanta ay tahay, waa aan ku sheegay. Waxaad ogaataa Liverpool oo dhan walba loogu fiicnay. Liverpool dhan walba ayaa loogu fiicnay xaqiiqatan. Waxaad ogaataa Crystal Palace maanta waxaa la dheelay ninkii ahaa Alisson Becker. Waxaad ogaataa dhan walbo Alisson Becker ayaa adiga Crystal Palace dhibcaha inuu u diid isku dayay. Waxaad ogaataa playerada Liverpool jismiyood ayaa xaadir ku hay, laakiin garoonku waxay ku ahaayeen maanta ma aysan jirin. Dhan walba ayaa Marc Guehi gool ayuu caabiyey. Waxaad ogaataa Hendersonka boortieri ugu jiro difaacadeeda khadkeeda dhexe. Waxaan ku leeyahay Sarr inab caadama. Waxaad ogaataa Liverpool playerka Sarr la dhahay iyo Liverpool wax baa kala haysto. Waxaad ogaataa Liverpool oo koob unbeaten ku qaadan rabtaa ninka jibiya asiga waay. Okay, waxaad ogaataa cayaarta u marayso 9 daqiiqa marayso, Sarr, Ismaaciil Sarr ayaa ka dhaliyay gool ka dhaliyay. Liverpool wax walba waa ay samaysay, wax walba waa la sameeyey, laakiin goolkaas markii laga dhaliyay Liverpool, waxaad ogaataa Alisson Becker ayaa wuxuu naqday hero. Matata iyo Alisson waxay kulmeen afar jeer 1-1-1. Alisson wuxuu yidhi maya, ma jirto, yiri Matata, in aad gooliga dhalis habeenka xala tego. Waxaad ogaataa Liverpool Alisson waa u danaani, laakiin Liverpool wax ka faa'iidaysta ayaa la waayay. Liverpool waxay isku dayay inay garoonka ay kusoo laabato oo adiga goolka ay keento, laakiin goolkii ayuu wuxuu ku naqday 87 daqiiqo bedel kusoo galay Chiesa ayaa adiga goolkii u barbariyey. 87 daqiiqo mar uu barbareeyey, adiga 6 daqiiqo lagu dari ayaa adiga daqiiqa dheeraada ee sii raacday ayaa gool kale laga dhaliyey. Wiilkii Arsenal ee soo dirtay, Arsenal aa soo wakiilatay, wiilka Arsenal waay, wiilkaas wiilka Arsenal waay, Arsenal aa soo wakiilatay. 97 daqiiqo Liverpool idaa 90-ka iyo wax la jir idaa faka jirta, laakiin maanta idaa lagu qabto tookadeeda waay. Waxaad ogaataa, waxaa leeyahay wax gedgedi waxaa kula gadoba Liverpool siday 90 ufaga jirta, maanta idaa 90-ka laga fakaday. 97 daqiiq ayaa Liverpool gool qurux badan laga dhaliyay. Waxaad ogaataa Liverpool ay dhibcaha dhulka dhig. Waxaad ogaataa Arsenal ma ka faa'iidaysan doontaa? Crystal Palace way u dadaashay, dhibcana waa ay ka reebtay, maadaama ay u socdaan guriga Newcastle berri. Maxaa dhici doona Newcastle haddii Arsenal chanceka ay ka faa'iidaysan karto? Dadku waxay isweydiihayaan Arsenal chance noocan oo kale marka oo soo maray koox ka faa'iidaysata ma tahay Arsenal? Su-aalaha dadka ay isweydiiyahay ayay ka mid tahay, laakiin waxaad ogaataa kolleetaas waqti iyo waay ayaan u dayi doonaa. Liverpool adiga Szoboszlai iyo waxa iyo Ibrahim Konate wixii oo dhan adiga jaalayaal. Ibrahim Konate, Ibrahim Konate waxaad u malaysaa Matata iyo Ibrahim Matata. Matata hal gacal dirsaan Ibrahim Konate oo sii baxaya. Matata maanta asiga goolol ku qabaysta maahan. Waxaad ogaataa Matata caawa Liverpool waxay u qalantay in shan iyo halkaas cayaartii ay ku dhammaato, laakiin Liverpool adiga kole hadda waa laga badiyay, dhibcahana waa laga dhigay. Hadda Crystal Palace waxaad ogaataa ilaa hadda Crystal Palace ayaa unbeaten ah, Liverpoolna unbeaten, Crystal Palace ayaa ka jubisay. Okay, aan ka tagno Liverpool waa 15, lix kulan markay ciyaarta. Crystal Palace lix kulan, 12 dhibcood. Bournemouth maanta waa laga adiga maanta adiga kulanka ay dheelaysa adiga bareja ayay gashay, Lille ayay la gashay. Waxaad ogaataa 11 dhibcood ayay leedahay, kaalinta waxay ku jirtaa saddexaad. Man City ayaa soo gashay, waxay ku jirtaa 10 dhibcood ayay leedahay, waxay ku jirtaa kaalinta afraad ayay ku jirtaa. Arsenal ayaa ku jirto kaalinta shanaad, 10 dhibcood ayay leedahay. Chelsea hoose ayay u degatay. Tottenham ayaa imaaday. Tottenham haddii kulankaas ay badasay idne kooxo badan ayay adna kaalinta kala bixi doontaa, laakiin kulankaas kulamadaas waa berri adiga Tottenhamna adiga waxay soo gelaysaa 10-ka habeenimo ay soo geli doontaa. Laakiin waxaad ogaataa game ayaan dhaceen, kooxo waaweyn ayaa marada ka dhacday: Madrid oo marada ay ka dhacday, Liverpool oo marada ka dhacday, Chelsea iyo Manchester United oo marada ka dhacday. Maradii yaa ceshtay? Waxaa ceshatay kooxdii City aheyd ayaa ceshatay. Kooxdii City aheyd maradu way ceshatay, laakiin kooxahan kale oo dhan maradu waa ay ka dhacday. Hadda Juventus iyo Atalanta ayaa bilaabatay. Waa adiga 27 daqiiqa ay maraysaa, 0-0 way. Waxaad ogaataa 0-0 waay. Kulamadaas AC Inter Milan oo kale 9-ka ay soo geli doontaa, kaas dib ayaan aan ka imaan doonaa. Waxaad ogaataa Miami oo kale 5-ta habeenimo, 5 sac oo habeenimo ay soo geli doontaa. 4 10-ka habeenimo waxaa soo gelaysa Wolves iyo waxaa soo gelaysa iyo Tottenham. AC Milan 9-ka waay. Atalanta hadda ayay socotaa. Kulamadaas ayaa dhaceen. Kulamadaasna maanta kooxo badan ayay marada ka dhacday. Yaa asxaabteeda qaaliya, waxaan idin leeyahay heer Liverpoolow, 90-ka idinkaa fakateene maanta laka fakasha waa la diiday. Bye bye asxaabteeda, waa idin salaam. Waxaa idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adigoo caafimaad qabta iyo anoo caafimaad qaba. Bye bye.